Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dembeeyey masaladii ku saabsanayd alumuuru bilmaqaasid ama alumuuru bimaqaasidiha. Niyadu cibaadaadoo keliya ma gasho ee xataa mucaamalaadka waa gelaysaa, oo abwaabta mucaamalaadka abwaab badan bay niyadu soo gelaysaa. Waxaa jira nin iyo aabbihii oo isku magac ah. Marka oday baa wuxuu maqlay inan iyo aabbihii oo isku magac ah, Cabdirasaaq Cabdirasaaq. Markaasuu wuxuu su'aaloo yidhi, haddii is yahay imka inan meheriya, ma odayga u mehersantay buu ihi mise inanka? Markaasaan dee kii loo niyeeyey u mehersantay. Ya waa baabkii cuquudda oo niyadu gashay, soo maa? Waayahay. Masala waxaa la sheegay Abu Xaniife inuu ardaygiisii Abu Yuusuf ammaanay. Markaasuu yidhi, maasha Allah, adigu cilmiga waxaad ku tahay hadda cajiib. Markaasaa waxaa la yidhi Abu Yuusuf baa istuhmay oo xalqaddii ka maqnaaday. Mar hadduu sheikhu ku taskiyeeye, sheikh la midaa tahaye, maxaad xalqadda ka tagtaa? Markaasuu ordo waxa weydiisaan nin doobile ah, qolyahan dharka maydha, ayaa qamiis loo geystay oo nin u geystay. Qamiiskii wuu maydhay, dabeedna qamiiskii markuu maydhay ayuu qamiiskii ninkii ma siinin ee waa ka khiyaameeyey. Ujratulkhasaala ma lagu yeelanaya mise lagu yeelan maayo? Masaladaas soo weydiiya. Hadduu yidhahdo waa lagu yeelanaya, waxaad tidhahdaan akhta'ta. Hadduu yidhahdo lagu yeelan maayona, waxaad tidhahdaan akhta'ta. Sidii baa lagu sameeyey, waa la soo weydiiyey. Tuu yidhaahdaba waxaa la yahay akhta'ta. Sheikhiisii buu u yimi. Markaasuu yidhi, masaladii baa ku wadda, waan iska garanaya, saadoo ma timaadeen. Tafsiil baa mas'alada ku jira. Wakhtiga uu maydhay, hadduu markuu isagu khiyaameeyeyoo qaatay uu maydhay dabadeed, ujratulkhasaala lagu yeelan maayo, waayo isagaa maydhay. Laakiin qabla daalik hadduu maydhay, isaguu u maydhay, ujratulkhasaala waa lagu yeelanaya. Waxaynu uga jeednaa masalada raajix iyo marjuux hadda ka warrami mayno, oo dee ninkan waxa kaga maqanba wax ka badan. Masalatu dhafri masale la yidhahdaana waa jirta. Laakiin waxaynu ka tilmaamaynaa sheikhu ictibaarka wuxuu ku dhisay calaa xasabi niya inay ku xidhan tahay ujradu. Maqsuuduna haada. Baabka talaaqa marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa kinaayo iyo sariix. Mid talaaqnimada ku cad, erayga talaaqnimada ku cad waxaa la yidhahdaa sariix baa la yidhahdaa. Erayga aan talaaqa ku caddayna maxaa la yidhahdaa? Kinaaya. Eraygu hadduu yahay sariix uu yahay, looma shartiyo inuu talaaqnimo uga jeeday, lama shartiyo. Niyadu waa laba niyo, waa niyatulmacnaa iyo niyatuliiqaac. Lafdiga inuu yidhaahdo waa la shartiyaa inuu niyoodo oo aanu khata'an iyo sabqulisaan u soo bixin. Oo hadduu is yidhaahdo waxaad tidhahdaa talabtuki, oo uu yidhahdo tallaqtuki, ile way isu yaro dhow yihiin, ma furmaysaa? Waan ku faray buu is yidhi dhaho, deedna wuxu uhi waan ku furay. Saasuma ekaa? Ninkii wuxuu yidhi waan ku furay, laakiin muraadkiisu wuxuu ahaa inuu yidhahdo waan ku faray. Ma furmaysaa mise furmaysaa? Ya waayo maxay u furmi weydey? Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka niyadii ma gashay? Waa yahay. Sariix hadduu eraygu yahay, macnahaas inuu u jeeday lama shartiyo. Bimacnaa inuu furo inuu muraadkiisu ahaa. Erayga mar hadduu doonaayey way furmaysaa. Ilaa hadduu doonaayo inuu yidhaahdo waan ku faray, waan ku furay muu doonayno, erayga niyatuliiqaac ma lahayn. Hadduu doonaayo inuu yidhahdo talabtuki, waan ku doonay, waan ku rabaa, oo uu yidhahdo talaqtuki, sabqulisaan ay tahay, halmaan, niyatuliiqaaci ma rabin eraygan inuu rido, eray kaluu rabay, iyadan furmi mayso. Laakiin hadduu u qasday inuu yidhahdo tallaqtuki, dee waxay noqonaysaa ama waan ku furay hadduu doonaayo inuu yidhahdo, waan ku furay hadduu doonaayo inuu yidhaahdo oo uu yidhi, way furmaysaa, lamana odhanayo maxaad uga jeedday, waayo eraygu waa sariix. Eraygu mar hadduu sariix yahay looma shartiyo in macnuhu maqsuud yahay oo sidaa looga jeeday, lama odhanaayo maa muraaduka bihi. Laakiin hadduu kinaayo yahay waxaa la odhanayaa maxaad uga jeedday. Masalan, orod reerkiinni qabo, ilxaqii biahlik, waa kinaayo. Ilxaqii biahlik nebigu waxbuu ku furay gabadhii nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi ilxaqii biahlik, dee talaaq baa laga soo qaaday, eray kaloo talaaqana lama sheegin. Laakiin saxaabigii ilxaqii biahlik yidhi kumuu ahaa? Haah, Kacbu bnu Maalik.
Kacbu bnu Maalik ilxaqii biahlik waa yidhi, laakiin may furmin gabadhii. Waayo eraygan baa kinaayo ah, maadaamuu kinaayo yahay talaaq haddii looga jeedana talaaq bay u dhacaysaa noqonaysaa, haddaan talaaq looga jeedinna talaaq noqon mayso. Marka khulaasadu waxay tahay abwaab badan bay saa u gelayaan. Xataa kufriga erayo badan baa dee lagu kufrinayaa, oo niyada haddii markaa macnaha kufriga ah looga jeeday ay kufri noqonayso. Nafsulkalima hadday qaar kale yidhaahdaan oo isticmaalaan laakiin macnaha aynay uga jeedin aynay kufri noqonayn. Oo ashyaada muxtamil ah oo kufri iyo khayrkii aqbalaya labada mid walba. Almacna alaswa' haddii maqsuuduu yahay oo loo jeeday waxay noqonaysaa kufri. Almacna alaswa' haddaan loo jeedin ma noqonaysa kufri. Waxaynu ka hadlaynaa waa erayada muxtamilun lilkufri waligayrihi, labada mid walba aqbalaya. Niyo keliyaa dhici karta inuu ruuxu ku kufriyo oo aan odhaah iyo ficil midnaba la socon. Ahlucilmi waatay yidhaahdaan man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali. Kii kufri niyooda inuu dib ka gaaloobi doono sidaa niyeeyaa isla markaasuu gaal yahay. Masalan wuxuu niyeeyo go'aansaday inuu beledada gaalada tago oo la qabsado oo bacda 20 sana uu kufriyo, milladda ka baxo. Laakiin iminka wuxuu ku sugnaa daahiran islaamnimadii, iminka inuu kufriyo ma rabo, laakiin wuxuu isleeyahay bacda 20 sana kufri oo diinta ka baxa. Isla markaasuu gaal yahay culammadu yidhahdeen. Muxuu ku gaaloobay? Niyadaa kufriga uu niyeeyey walow ma'aalan ayuu isla markaaba ku gaaloobaya. Baabka niyada waxyaalaha ku tacalluqa waxaa ka mid ah waswasada dadka qaarkood ku dhacda oo niyadii ay ka shakiyaan. Salaaddii maad xidhan, yaa waysada maad niyeyn, waxaan maad samayn, takbiirtii ku celcelinayaan. Waswasadaasi waa in la tuuraa. Abu Xaamid Alghazaali waxa uu yidhi alwaswasatu fii niyati asalaati sababuhaa khablun fi alcaqli aw jahlun bisharci. Waswasada niyada salaadda waswasa ruuxa kaga dhacdaa waxaa u sababa laba arrin mid. Ama waa jahli shareecada laga jaahil yahoo aan la garanayn baa u sababa, ama nuqsaan xagga caqliga kaga jirta ayaa u sababa. Khablun fi lcaqli, caqligiisa wax ka sii yihiin. Saas aawadeed dadka xanuunsanaya waa asxaabu waswasa. Inta aanu xataa xanuunku ka soo daahirin waswasadu waa ka muuqataa. Wixii waad samaysay waad samaysay, laakiin inaad markaa waxa weeye tidhahdo may maad odhan, may maad niyeyn, dee caqliga xaggiisa ayaa wax ku jiraan. Marka labadaa mid ayuunbaa keensata. Sheikhu waxau yidhi xafidahu allah, maa jacala allahu calayna min xaraj fii diinihi walam yakun lahu ciwaj, fii kulli diiqin yujlabu ataysiiru falaysa fii minhaajina tacsiiru. Maa jacala allahu ilaahay kama yeelin calaynaa korkeenna min xaraj, wax dhiba ilaahay korkeenna kama yeelin fii diinihi, diintiisa gudaheeda wax dhiba iyo mashaqo ah kama yeelin iyo dhibaato ah. Walam yakun lahu ciwaj, uma sugnaanin diinta wax markaa qallooci uma sugnaan. Diintu waa qumantoo toosan tahay. Waa cadlun fi alaxkaam, sidqun fi alakhbaar. Waxallo wixii khabaree lagu sheegay waa wada run, waxallo wixii xukumee lagu sheegayna waa caddaalad. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Culammadu waxay yidhaahdeen sidqan fi alakhbaari wa cadlan fi alaxkaami, saasay yidhahdeen. Marka qallooc ma leh. Qalloocu hadduu akhbaarta galo wuxuu noqonayaa kadib, hadduu axkaamta galona wuxuu noqonayaa dee tacaddi iyo dulmi iyo jawr. Marka labada mid walba shareecadu waa ka dhowran tahay, hadday been tahay iyo hadday dulmi tahay mid walba. Fii kulli diiqin yujlabu taysiiru, wax kastoo cidhiidhiya gudihiisa waxaa la soo jiidaa fudaydin la fudaydinayo. Falaysa fii minhaajina tacsiiru, dariiqeenna sharciga ah kuma sugna wax adkayn la yidhaahdaa kuma sugna. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa xafidahu allah wa raximana allah wa iyaah inaan diintu xaraj iyo mashaqo iyo dhibaato aynay lahayn. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintu waa fududdahay, yacnii fudayd bay u saaxiib tahay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, sahlanaan iyo fudayd ayuu ilaahay idinla rabaa, adayg idinlama rabo iyo mashaqo. Yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira. Addiinu yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Diintu yusrun ay duu yusrin, waa mid fudayd u saaxiib ah, ama yusrun kaannahu in masdarkii lagu magacaabayba oo fudaydka laftiisii diinta yahay oo diintaaba fudayd ah.
Ila kala ablaqsan haddii la yidhahdo fudayd bay u saaxiib tahay iyo haddii la yidhahdo waa fudaydba oo iyadaaba sahlanaansha ah. Addiinu yusrun ba ablaq ah. Wejiga kalena waxay noqonaysaa duu yusrin min baabi xadfi almudaaf. Walan yushaadda diina axadun ila ghalabah. Diintana axadnaba iskuma adkeeyo inay ka haalib noqoto mooyaane. Markaa nusuus iyo adilo badan baa sheegaysa fudaydka diintu sahlan tahay oo fudud tahay. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ila maa aataaha. Takaaliifta waxaan lagu camal fali karayna ma jiraan. Salaadihii waa laynoo sahlay, 5 salaadood qura ayaa laynooga yeelay. Waa takhfiif laynoo fudaydinaayo. Ajarkana 50kii salaadood ajarkoodii baynu ku helaynaa. Khamsun fi alcadad wa khamsuuna fi alajri. Saas weeye. Zakada laynagu waajibiyey, xooluhu hadday nisaab gaadhaan muqdur yar baa laga bixinaya. Shay sahla. Soonkii 12kii bilood hal bil qura soomaa la yidhi, 11ka kale cuno cabba, bishaa keliya idinku waajiba inaad sunne la imanaysaan mooyaane. Xajkiina cimrigoo dhan hal mar buu waajib idinku yahay inaad sunno la imanaysaan mooyaane. Alxaju mara famaa zaada fa huwa tatawwuc. Xajku waa mar qura, yacni mar baa waajiba. Waxyaalaha dhibaatooyinkee ruuxa ku soo darrinaya aawadeed waa loo fudaydiyaa oo axkaamtii waa laga sahlaa. Hadday tahay xanuun markuu ku yimaado, safar hadduu ku yimaado, garasho la'aani hadday ku timaaddo, dirqis la dirqiyo oo la khasboo la ikraaha hadday ku timaaddo, cumuumulbalwa wax la yidhahdo hadday ku timaaddo, ashyaada qaarkood aan la yska ilaalin karayn, waa la sahlay. Asbaabu takhfiifka culammadu waxay yidhaahdeen 7 arrin baa asbaabu takhfiif keensada. 7 shay baa mid waliba wuxuu sababaa nooc takhfiif ah. Waclam ana sababa atakhfiifi fi sharci sabcatun bilaa tawqiifi, wadalika alikraahu walnisyaanu waljahlu waalcusru kama abaanu, wa safarun wa maradun wa naqsu, fa hadihi asabcatu fiima nasu. Ahdal waa ka ku odhanaya Alfaraa'id albahiya. Waxaad ogaataa asbaabta takhfiifku inay tahay ee sharciga ku sugani 7 inay tahay. Toddobadaasna waa ikraaha, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, iyo ilowshiyaha iyo garashawaaga shayga la garan waayo, oo jahligu cudurdaar waa noqdaa. Jahligu marka aanu ruuxu garanaynin shaygii waa loo cudray, waa cudurdaar. Wamaa kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahay qole ma doonaayo inuu lumiyo markuu hanuuniyey dabadeed ilaa uu u caddeeyo waxay rabbi kaga baqanayaan. Marka jahligu waa cudri. Ruuxii aan garanaynin bes waxaa loo sheegaa uun sida saxan inuu la yimaado, waana inoo keeni doonaa insha allah. Iyo walcusru, shaygu inay marka adkaato in layska ilaaliyo, dhib ay tahay, iska cumuumulbalwaa baa ku jirta. Oo iminka kabahoo kale in laga ilaaliyo najaaso dee waa adag tahay. Meelaha qaarkood, amaakinta qaarkood oo najaasaa la maraya. Waa laynoo sahlo maadaamay cumuumulbalwa ku sugan tahay oo in layska ilaaliyaa ay adag tahay, dhulka kale ka dambeeyuunbaa la yidhi markaa ayaa lagu daahirinaya. Xataa masjidka markaad soo gelayso ha la eegaa la yidhi kabaha, hadduu ku arko markaa wax dhib ah ciidda markaa ku masaxo, ciiddii baa daahirinaysa, ciiddii ayaa daahirinaysa. Dumarkii markii lagu yidhi maryaha waa inaad jiiddaan oo addimadiinnu waa cawre a ku qarisaan, waatii gabadhii nebiga sala allahu aleyh wasalam weydiinaysay xadiiskii culamada qaarkood ay quweynayeen, sanadkiisa dacfa ku jire, laakiin Sheekh Albaani wuxuu yidhi laba dariiq baa jiro oo way isquweynayaan. Waxay tidhi waxaanu soo marraa meel wasakhi ku sugan tahay, yani najaase iyo wax la mid ah, marka maradayadii waa taabanaysaa, ka warran. Fa kayfa tasnacu annisaa'u biduyuulihin yutahiruhu maa bacdahu. Waxaa daahirinaya baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam waxa ka dambeeya, meesha kale nadiiftee la maraayo ayaa daahirinaysa. Ashyaadii marka aan la yska ilaalin karayn waa la sahlay. Safarkaa ka mid ah, safarku rukhas buu leeyahay. Jamci salaadda la jamciyaa ka mida, qasriga la qasrinayaa ka mida, salaadaha rubaaciga ah iyo jamciga labalaba salaadood duhur iyo casar la jamcinayo ama maqrib iyo cisho la jamcinayo. Xanuunkaa ka mid ah asbaabta takhfiifka keensata. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facala janbin. Xanuunka laftiisa salaaddii waa loo jamcin karaa, salaadihii la jamcin jiray liajli almarad. Xanuunka takhfiifaadku sababo waxaa ka mida in soonkii Ramadaan liajli almarad in loo afurayo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Waa inuu afuro oo ruksada qaato mar hadduu xanuunsanaayo Dabeedna uu qalleeyo maalmo kale beddelkooda. Waxaa ka mida naqsi. Naqsiga waxaa loo jeedaa naqsul ahliya wax la yidhahdo, ahliyadu inay naaqis tahay. Oo hadduu marka caqligii waayo oo waasho, dee wuxuu noqonaya marfuucu alqalam. Rufica alqalamu can halaasa: can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can almajnuuni xataa yacqila, wa fii lafdin xataa yufiiqa, wa can alnaa'imi xataa yastayqid. Naqsul ahliya hadday ku sugan tahay, waxaa kaloo la mida sabigii, ilmaha sabiga ah, isaguna waa marfuucu lqalam, waayo naqsul ahliya ku jira. Nisyaanku waa cudurdaar. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa qaala Allahu qad facaltu, inuu Ilaahay yidhi waa yeelay oo waa idinka aqbalay ducada. Ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi. Marka ikraaha iyo khata'a iyo nisyaanka intaba marka waxa weeye ummadda waa laga dhigay, yacni dembi loogu qaban maayo. Haddii la ilaawo salaaddii, marka uu ruuxu xasuusto bes inuu tukadaa la amray, dembina ma saaraa. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dak. Marka wixii adaygu soo galo waa loo fudaydiyaa dadka. Mashaqadana culamadu waxay u qaybiyaan laba qaybood. Sheikhuna sharxa waa idinku qaybinayaa, culammaduna hortii sidaasay ugu qaybin jirtay. Mashaqo khafiif oo la taxamuli karo, oo takaaliiftu dee mashaqo kama madhna. Takliif waa maxay? Waa talabu maa fiihi kulfa aw ilzaamu maa fiihi kulfa. Waa in la laazimiyo wax kulfa iyo dhibaata ku sugan tahay, ama la dalbo waxay kulfa ku sugan tahay. Kulfadu waa dhibaatada, waa mashaqada. Marka ereyga takliif baa waa mashaqo koobsanaya. Mashaqadaa la taxamuli karayo waa makaarihdii laynoo sheegay. Xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru biashahawaat. Jannada waxaa lagu geedaamoo lagu wareejiyey makaarih. Qabowgaa aynu joogno, dhaxantaa aynu joogno, kollay laynaga dhaxan badane, ayaa biyo qabow la ismarinayaa oo salaaddii loo soo kacayaa. Waa nooc mashaqa ah, hurdadii macaanaydii laga kacaya. Marka mashaqadii la taxamuli karayaa, hadday tahay tii jihaadka, hadday tahay tii manaasigta gudashada la gudanayo, hadday tahay taweysada, isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, takliifkii baajin mayso. Maslaxana inoogu jirta iyo ajar weyn, ajruki calaa qadri nasabik, sida xadiiskii saxiixaba ku soo aroortay in nabigu sala allahu aleyh wasalam Caaisha saa ku yidhi. Mashaqada wixii aan la xamili karayn ama la qaadi karayn ee cusri badan iyo mashaqo badani ku jirto waa laynaga fudaydiyey. Asbaabta takhfiifaadkee laynooga fudaydiyeyna waa badan yihiin. Ashyaada qaarkood waaba laynaga ridayba. Sheekhu wuxuu u qaybinayaa 7 qaybood. Taqsiimka caynkan oo kalea waxaa u qaybiyey Cizudiin ibni Cabdisalaam kitaabkiisa la yidhaahdo Qawaacid alaxkaam fii masaalixi alanaam. Laba kitaaboo qawaacidu leeyahay, mid waa risaalo yaroo waxaa la yidhahdaa Alqawaacid asuqra baa la yidhahdaa, waa matbuuca. Midna waxaa la yidhahdaa Alqawaacid alkubraa. Dabca qadiima way daabacnaan jirtay isagoo mujallad ah, isagoo muxaqaqoo si fiican loo daabacayna laba mujallad isagoo ah baa la soo saaray aw taabacan yahay. Marka wuxuu odhanayaa anwaacda takhfiifku waa 6 qaybood, deedna lixdii buu tirinaya. Alxaafid Alcalaa'i kitaab weyn oo qawaaciduu leeyahayoo beri dhoweyd la daabacayoo isaguna wuxuu ku daray mid buu ku daro ku istidraakay oo yidhi taa toddobaad ha lagu daro. Marka sheikhu xoogaa alfaaddii waxaa yaro beddelay, laakiin asal ahaan sheikhaasaa markaa sheegay. Nooca koowaad waa isqaatu cibaada, sida gabadhii caadada qabtay in soonka laga rido qallana loogu beddelo, waa isqaatu cibaada. Isqaadka dhammayska tirana wuxuu noqonayaa salaadda, ila tan waxaa ku jirta soonka qadaa baa loogu beddelay. Laakiin salaaddii hadday dhiigga caadada leedahay iyo hadday dhiigga dhalmada leedahay, labada mid walba si dhammaystiran baa looga riday wakhtigaas, laa adaa'an walaa qadaa'an. Nooca labaad waxa weeye qayb cibaadadii ka mida in la rido, sida qasriga salaadda la qasrinayo, musaafirku qasrinayo, juz cibaadadii ka midaa la riday. Nooca saddexaad ibdaalu cibaadatin biakhafa, cibaado in lagu beddelo mid ka fudud, sida ruuxii soonka awoodi kari waayey inuu dib ka awoodayana aan rajaynaynin inuu fidyo bixiyo, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Nooca afraad alinaabatu canhu, cid kale in laga naa'ib yeelo oo shakhsi kale ka naa'ib noqonayo, sida sabigii ilmihii yaraa manaasigta xajka qaarkood in cid kale ka naa'ib noqonayso oo dhagixii kale laga tuurayo, ruuxii aan tuuran karayna weynaa ama xanuunsanayeyna in laga tuuro uu cid ka naa'ib yeesho. Nooca shanaad Waa ta'khiiru camalin aw tacjiilu. Cizudiin ibnu Cabdisalaam tan labuu ka kala dhigay isagu. Ta'khiirkana mid buu ka dhigay, tacjiilkana mid kaluu ka dhigay. Laakiin sheikhu isku mid buu isagu ka dhigay. Camal in la dibdhigo ama camal in la soo hormariyo, jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir, salaaddii oo kale lagu sameeyo. Nooca lixaad, in la idmo shay sharcigu diiday ama xaaraan ahaa in la oggolaado, la idmo in la sameeyo lidaruura. Maxduur buu ka cabbiray, laakiin maxduur inuu u jeedaan u malaynaya, ka akli lmaytati lilmudar. Nooca toddobaad waa oggolaanshaha loo oggolaaday oo loo fasaxay in ashyaada maxduurkee la diiday ee la xaaraantinimeeyey wax ka mida istisxaab lagu sii sameeyo oo la yskaga sii sugnaado. Shay maxduura in la sii irtikaabo oo lagu sii sugnaado, taas in la oggolaaday, sida najaasaadka markaa qadarka yar ee la fasaxay ee la oggolaaday, kama fi lmacfuwaati min annajaasaat, addamu lyasiir iyo waxa la midka. Marka anwaacdaasay ku dhacdaa. Marka tii horeynu sheegnay waxay ahayd asbaabu takhfiif, tanna waa anwaacu takhfiif, waa kala laba. Waxyaalaha aan layska ilaalin karayn nowcan maa waa la fudaydiyaa, waa nooca uu ka cabbiraayo cumuumulbalwa ay ka cabbirayaan. Sheekhu waxau yidhi: maa jacala allaahu calayna min xaraj, Ilaahay korkeenna kama yeelin wax markaa dhiba kama yeelin iyo mashaqo ah, fii diinihi, diintiisa gudaheeda wax xaraja kama yeelin. Walam yakun lahu ciwaj, uma sugnaanina diinta wax qallooci. Lahu ay liddiin, diinta uma sugnaan ciwaj, qallooc uma sugnaan. Ciwaj iyo cawaj ayaa kala duwan. Shaygii marka waxa weeye marka la eego isha aan lagu haleelaynin waxaa la yidhahdaa ciwaj. Shaygii isha lagu garanayo marka saa loo eego inuu qalloocan yahayna waxaa la yidhaha cawaj. Diinta qallooceedoo kale maxsuus ma aha, saas aawadee ciwajun baa kuso aroortay. Walam yakun lahu ciwaj. Laakiin shaygii maxsuusa ee indhaha lagu garanayo qalloociisa markiiba uu muuqanayo, sida shay sidaa u taagan oo kale, wuxuu noqonayaa cawaj buu noqonaya. Imaamu Nawawi waxau yidhi: alcawaju bifatxi alcayni waalwaawi fii kulli muntasibin kaalxaa'iti waalcuudi wa shibhihi, waalciwaju bikasri alcayni maa kaana fii bisaatin aw ardin aw diinin aw macaashin. Ilaa uu ka yidhi: wa qaala saaxibu almataalic: alcawaju bifatxi alcayni fi kulli shakhsin mar'iyin, waalkasru fii ma laysa bimar'iyin kaalra'yi waalkalaam. Tahdiibu alasmaa wallugaat ayuu ku odhanaya. Wuxuu isla mawdicaa ku sheegay xadiiskii nebigu uu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fain istamtacta biha istamtacta wa biha ciwaj. Xadiiskaasuu soo naqliyey. Dabeedna wuxuu tilmaamay culammadu inay isku khilaafeen dabdiga caynka, ma cawaj baa mise waa ciwaj? Wuxuu sheegayaa inay in badani u dabdiyeen cawaj, waana siduu u dabdiyey kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka uu ugu dabdiyey Nawawi laftiisa. Dabeedna wuxuu sheegayaa culamo kale inay u dabdiyeen inuu caynku hoos dhigan yahay. Waxaan odhanayaa sida saxdiihi waa inuu caynku hoos dhigan yahay. Markaa saas aawadeed dabdiga uu Riyaadu Saalixiinka ku dabdinaayo cawaj, wuxuu sheikhu markaa u maray itibaacan ligayrih, laakiin sawaabku waxay tahay siduu Tahdiibu alasmaa wallugaatba ku nasgareeyey, qawaaciddii culammadana waafaqsan, in la yidhahdo waa ciwaj oo caynku waa hoos dhigan yahay. Fii kulli diiqin yujlabu taysiiru, wax kastoo cidhidhiya gudihiisa waxaa la soo jiitaa fudaydin. Falaysa fii minhaajina tacsiiru, dariiqeenna kuma sugna oo kama mid aha adkayni. Laa dararun walaa diraarun jaari, faaduru laa yuzaalu bilidraari. Laa dararun walaa diraarun jaari, dhib la bilaabo iyo dhib lagu aargoosto oo lagu jawaabo midna ma soconayso oo mid dhacaysa ma aha. Bimacnaa inay dhacdaa mashruuc inoo ma aha, inay dhacdo waa laynoo diidaya. Faaduru laa yuzaalu bilidraari, dhibaatada ama fadarru dhibta laa yuzaalu bilidraari, laguma zuuliyo oo laguma kaxeeyo dhibis cid la dhibaayo laguma kaxeeyo. Addararu yuzaalu sharcan bay culammadu yidhahdaan, dararka waa la zuuliyaa sharcan, ay fi sharci. Markaasay waxay yidhahdaan haddana addararu laa yuzaalu bidarar, dhibdhib laguma suuliyo, dhibdhib laguma kaxeeyo. Markaasay haddana sii qaydeen oo yidhaahdeen addararu laa yuzaalu bidararin milihi aw ashadda minhu, dhibta laguma zuuliyo laguma kaxeeyo dhibaato la mida oo u dhiganta ama mid ka weyn. Maxaa ka soo baxaysaa?
Mid ka fudud waa lagu kaxayn karaa fii bacdi alaxyaan. Diraar iyo darar farqaa u dhexeeya. Marka diraar wuxuu noqonayaa daara diraaran wa mudaaratan, waa mufaacalo dhibtii laba geesood ka dhacayso oo dhibtii laysugu jawaabayo oo layska horgeynayo. Yacanii dhibtii buu markaa dhib qaabilsiinayaa. Daara fulaanun fulaanan, hebel hebel bay isdhibayaan, mid walbana markaa waa faacil waana mafcuul, waxna waa dhibaya waana la dhibaya. Marka waxay noqonaysaa diraaran wa mudaaratan. Xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam waa kii ku soo arooray laa darara walaa diraar. Marka waxay noqonaysaa labada arrinba inay xadiiska ku jiraan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen diraarku wuxuu gudagelayaa dararka, laakiin waxaa loo nasgareeyey si aan laysu odhan taasi waa ka hadhanta, taasaa loo nasgareeyey. Si dhibta loo zuuliyo ayaa axkaamta qaarkood loo sharciyey. Waxaa ka mid ah khiyaarka bayca ku sugan, ama ha ahaado khiyaarulmajlis, ama ha ahaado khiyaaru sharti, ama ha ahaado khiyaarulcayb iyo khiyaarada la midka. Waa liisaalati darar, waayo ruuxii waxbaa ka hoos bixi karaa, ceeb baa ku soo bixi kartaa. Marka khiyaar in loo yeelay waa liisaalati darar, dhibta in laga zuulinayo wey. Waxaa ka mid ah shufcada. Xaqu shufca waxaa loo sharciyeeyey si ruuxan dhibaata aynay ugu dhicin, oo mulkigii uu lahaayee nin wada lahaayeen isagoo aan isaga ogaysiin hadduu cid kale markaa ka iibiyo oo yidhahdo dhulkii halkaasee naga dhexeeyey iyo beertii sidaas ahaydee naga dhexaysay hebel, nus baan lahaa, nuskaygii baan kaa iibinayaa, dee rubama inay ruuxa hadhow isku dhibaatoodaan, qofkiina wax kasta waa noqon karaa. Marka xaq waxaa loo siiyey haddii isagoo aan la soo ogaysiinoo isagoo aanu odhan anigu iibsan maayo, ciddaa doonto ka iibi, uu iska iibiyo oo mid kale ka iibiyo, xaqu shufca inuu yeelanayo. Istirdaadu almabiic, shaygii la iibiyey inuu soo ceshado lacagtiina bixiyo. Damaanka ashyaada la baabi'iyey la qaandhabayaa waa liisaalati darar. Idraarkana waa saasi leeg, oo manfacada uu ruuxu wax ku intifaacayo inuu cid kale ku dhibaa dee mid u bannaan maaha. Marka dhibaatadii argoosiga ahayd waa ka sii ballaadhanaysa, waayo mufaacaladu wakhtiyada qaarkood baynay baabkeedii noqon ee gees keliya ka dhacdaa. Saas aawadeed ruuxa deriska ah ama labadii ruuxee guriga wada lahaayee midna xagga sare lahaa midna xagga hoose lahaa, dabaqyadii kala duwanaabaa midba in leeyihi, mulkigiisa kuma samayn karo wax qofka kala dhibaya. Hadduu yidhaha anigu hantidayda waa duminayaayoo dee bal hadda waxaan ka dhigayaa si sidan ka fiican oo qofkii kale ay dhibaataynayso, dee loo oggolaan maayo. Laa dararun walaa diraarun jaari, dhib iyo dhibis cid kale la dhibayaa midnaba ma aha mid soconaysa. Jaraa yajrii fahuwa jaarin. Faaduru laa yuzaalu bilidraari, dhibaatada laguma zuuliyo dhibis cid kale la dhibayo. Wastasxib alyaqiina in shakun tara waalcadama alasliya in khulfun cara. Wastasxib alyaqiina, yaqiinta wehesho oo saaxiibso. In shakun tara, ay in tara'a shakun, hadduu shaki soo darriyo yaqiinta wehesho. Daraada dambe waa mufasir, ila faacilku ma taqadumi karo isagoo faacila ficilka kama hormari karo. Marka ka dambe waa mufasire, waxay noqonaysaa in daraa shakun tara. Jamcigaasna waxaa sidaa loogu jamcinayaa litaqriib, wa ilaa qaacidadu waxay tahay laa yujmacu bayna almufasiri waalmufasar, fasiraha iyo la fasiraha lama kulmiyo. Marka litaqriib bay uga jeedaan saas. Marka darada aynu ka horraysiinaynaa shakiga ma aha tan dambe, waa mid kale. Taa markaynu sheegnana ta kale way iska dhacaysa. Qolyaha kuufiyiintu way qabaan dee inuu faacilku taqadumi karo, laakiin basriintu ma qabaan. Oo inta shardiyadii markaa isim kuma xigi karto ilaaba ilaa waa inay ficil ku xigtaa, ima madkuuran wa ima muqadaran. Waalcadama alasliya in khulfun cara, waxaad kaloo saaxiibsataa oo aad sii weheshataayoo sii daa'imtaa alcadama alasliya, cadamka asalka loo nisbeeyey. In khulfun cara, in cara khulfun cara, hadduu khilaaf soo darriyana cadamul asli waa inaad cuskataayoo saaxiibsataayoo weheshataa. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qaacidada abu halkanuu sheikhu inoogu tilmaamaya. Yaqiintu shaki kuma zuusho. Yaqiintaasi ha ahaato cadam hore u jiray in la saaxiibsanayo, ama ha ahaato xukun wujuudiyo hore u jiroo loo ogaaday in la saaxiibsanayo, ku doonaba ha noqdee. Ruux baa wuxuu ogaa inuu weyse qabo, deedna wuxuu ka shakiyey weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin. Yaqiintii horuu saaxiibsanaya oo weyse qabka ahaa. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, waana tuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Yaanu markaa ka laabminoo salaaddii ka bixin hadduu shakiyo Ilaa uu ama cod maqlayo neefta codkeedii ama urteeda helayo, bimacnaa yaqiin ilaa uu helayo, yaqiin ilaa uu helayo waa inaanu markaa ka bixin. Hadduu shakiyadaa iska yeelano waxaa ka dhalanaysaa in shaydaanku ku talaacubo oo ku ciyaaro. Waswasada waa innaga haddeer sheegaynay, aad iyo aad waa in laysaga jiraa waswasada iyo shakiyada badan in la raaco. Shaydaanku wax walba siduu qofka uga shaki gelinaayo ayaa marka dambe laga yaabaa dee inuu yidhaahdo dee diintii baad ka baxday. Ya marka ruuxii waa waalaya, caqliga waa ka kaxaynaya. Dee waa inaanu yeelin. Dadka qaarkood waswasada waxay ka gaadhay inay salaaddii xidhan kari waayeen. Ragcaddii koowaad buu soo taagay, waa waaqico, waa la arkay. Siduu sida Allaahu akbar Allaahu akbar u leeyahay buu markaa ragcaddii koowaad ka saaraa, sidii buu u wadaa. Imaamku wuxuu salaamad naqsadaa isagoo gacmahaasina daaleen ruuxaas Allahu akbartaan intaa guraya salaaddii u xidhmi weydey. Markii salaaddii laga baxo haddana halkan u baxay, halkaa dambu haddana Allahu akbartii ka guray, Allaahu akbar may Allaahu akbar. Siduu sidii ugu wadu marka dambe daalay, markaasuu nasto iska fadhiistay. Waa waaqic annaga aragnay. Mid kale waxaa lay sheegay, kaa kale ma arage, waysadii inuu isaguna ku dhibaatooday. Wuxuu maqlay juska ugu horreeyee wejiga iyo niyadu waa inay isla mar dhacdaa. Markaasaa dabeedna marka sidaasuu dabeedna ugu dhuftaa wejiga, niyadii buu la eeganaya, may iskuma beegmin, ku celi bab ku celi. Ya markaasaa markii dambe wejigu barara. Waa imtixaan. Marka waxyaalahaas waa in la iska jiraa. Bes waad niyaysa khalaas. Waxaad imka adigu leedahay hadduu shaydaan kugu yidhahdo malihid, maxaad odhan lahayd? Miyaad ka yeeli lahayd? Adoo wax cunayn waxba maad cunin, ma yeeli lahayd? Haddaa saad uga yeelaysa markiisa waxba maad niyeyn, Allahu akbarta maad odhan, waad ogtay inaad tidhi may ra'daa wax ka sii ahaayeen ama hamsadaa wax ka sii ahaayeen, waxaa tuura. Ya haddii kale shaydaanku ruuxa wuxuu gaadhsiinayaa inuu waasho ku daafadaha galo, wuu waalanaya haddii kale. Marba waxaa yimi inaan dhallinyaro ah, caafaahu Allah, oo yidhi 4 sano ma soomin. Ya maxaad u soomi weydi? Waxaan u soomi waayey buu idhi, marbaa shaydaankaa wuxuu igu odhanayaa warniyo waxaasaad ka shakido waad gaalowday. Oo muxuu kugu odhanayaa? Dee waxaasuu igu odhanaya, arrun baa isoo hormarayo oo markaasoo masalada xukun kamaad yeelan. Mar haddaanad xukun ka yeelanna milladdii waad ka baxday. Waa khatar. Marka dadka waa taa uu tilmaamaya Abu Xaamid Alghazaali, waa khablun fi alcaqli aw jahlun bisharci. Dadka waxyaalahaasi ku badan yihin waxay u baahan yihiin dhakhtarna waa u baahan yihiin, dhakhtar maskaxeedna inay u tagaan way u baahan yihiin. Waxaa dhici karta xoogaa dawo ana marka la siiyo, xaggan markaa sharcigana masaa'isha loo sheego, ilaahayna u baryo inuu ladnaado oo caafimaad u helaa laga yaabaa. Marka yaqiinta asalkaa la saaxiibsanaya. Haddii asalkaad ogayd ay tahay inaad weyse qabin, inaanad weyse qabin haddaad isku ogayd ood ka shakido ma weysaysatay talow markii mise maad weysaysan, maxay noqonaysaa xukunkeedu? Inaad weyse qabin. Waajib inay kugu tahay inaad weysaysato, aad weyse la'dahay, aanaad weyse qabin ayaa xukunku noqonaya. Alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, waatay culammadu yidhahdaan. Cadamka asliga ah waa qaacido laysku waafaqsan yahay culammadu biitifaaqi ahlicilmi, waana gudagelaysaa xagga cibaadaadka iyo xagga mucaamalaadkaba. Waxay yidhahdaan culammadu alaslu bara'atu dimma, asalku waxa weeye dimmadu inay beri tahay, aynay mashquul ahayn, takliif ka beri tahay. Shaygaasi waajib ma kugu yahay mise kuguma aha? Haddaanad markaa taxaquqin inuu waajib kugu yahay, muxuu noqonaya xukunkiisu? Dee inuu waajib kugu ahayn saasuu noqonaya, sidaas ayuu noqonaya. Alaslu fii kulli xaadisin taqdiiruhu fii aqrabi zaman, wax kastoo soo darriyey waxaa u asala in lagu qadaro wakhtiga ugu dhow. Wuxuu arkay macawistii uu ku seexan jiray oo raad leh, goorta uu ixtilaamayna ma oga, goormuu ka soo qaadaya, wiigganba waa ku seexanayey. Waxay culammadu yidhaahdeen wakhtigii ugu sokeeyee suuragal ay noqotaa lagu qadarayaa. Waay asalku muxuu ahaa inaanu jirin markii hore, waa shay xaadisoo soo darriyey. Hurdadii kuugu dambaysay aad seexato baad ku qadaraysaa inaad ku ixtilaamtay, waad maydhanaysaa, intaa wixii ka dambeeya salaadihii tegayna qallaynaysa. Alaslu fii kulli xaadisin taqdiiruhu fii aqrabi zaman. Alaslu fi sifaati alcaarida alcadam, waxaa u asala sifooyinka soo darriyey inaynay jirin. Shay baa ruux laga iibiyey, shaygii buu qabsado waa qaatay. Muddo dabadeed buu idhi shaygaad iga iibisay ceeb buu lahaa oo maciib buu ahaa. Ya ceebtu ma wax iska asliyaba mise waa wax caaridoo soo darriya? Waa wax caarida, waa soo darriyaa. Idan caddayn inuu keeno mooyaane waxaad iga iibisay ceeb buu lahaa lagama aqbalayo. Bayina looga baahan yahy, biduuni bayina lama aqbalayo. Isagoo Habeenkii Ramadaan jooga ayuu wuxuu ka shakiyey waagii ma dilaacay mise ma dilaacin. Maadaa yafcal? Wuu joojinaya soo maa, wuu cunayaa. Waayo, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Xataa yatabayana, waata Ibnu Cabbaas laga sheegay inuu yidhi kul maa shakakta xataa laa tashukka. Cun intaad shakinayso ilaa shakiga kaa baxo, aad shaki weydo. Waayo Ilaahay wuxu uhi xataa yatabayana, xataa tashuka lama odhan, ilaa ay ku kala caddaanayso. Maalintii Ramadaan wuu soomanaa, dabeedna wuxuu ka shakiyey daruuraad jira, qorraxdii inay dhacday iyo inaynay dhicin. Maadaa yafcal? Muxuu samaynayaa? Alaslu baqaa'u nahaar, asalku wuxuu ahaa maalintii inay baaqi tahay. Wuxuu ka shakiyey habeenkii inuu soo galay oo maalintii baxday. Marka yastasxibu alasla, asalkiibuu istisxaabaya ilaa uu yaqiin helo. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki kuma zuusho. Masaa'il badan baa calaa kulli xaal ka dhalanaysa. Wastasxib alyaqiina, yaqiinta saaxiibso oo wehesho. In shakun tara, ay in tara'a shakun, hamsadii waxaa loo bedelay alif baa loo bedelay, waa min takhyiiraati alhamza. Waalcadam alasliya, cadamkii asalka loo nisbeeyeyna saaxiibso. In khulfun cara, ay in cara khulfun cara, hadduu khilaaf soo darriyo, khilaaf hadduu soo darriyo, cadamu alasli istisxaab, oo waxaa tahay asalku saasuu ahaa. Waxakim alcaadata fima lam yarid taxdiiduhu sharcan ka xirzin wactamid. Waxakim alcaadata, caadada xaakim ka yeel, fii ma lam yarid waxaanu soo aroorin, taxdiiduhu xadaynta lagu xadaynayo lagu tacriifinayo sharcan sharciga gudihiisa, ka xirzin, taa tusaalaheedu waxay ahaatay waa sida xirsigoo kale, waa shayga wax lagu xafidee lagu ilaaliyo. Wactamid cusko. Laakina maa nasa calayhi alculamaa, ha yeeshee kii ay culammadu nasgareeyeen oo tasriixiyeen, faqbal aqbal, fadaa bacda ataxari wastaxkama. Fadaakaasi bacda ataxari, yacnii hubsasho dabadeed loo hubsaday oo loo qasday sida saxdaa in la ogaado ayuu ahaaday. Hubsasho dabadeed buu xasilay oo ahaaday. Istaxkama, yacnii wuxuu noqday markaa mid muxkama, ama istaxkama khabarkiiba laga dhigo. Fadaakani istaxkama waa sugmay oo mid muxkama oo sugan buu noqday bacda taxarii, hubsasho dabadeed loo hubsaday ayuu noqday mid sugan oo muxkam ah. Wuxuu halkan sheikhu inoogu sheegayaa qaacidada ku saabsan alcaadatu muxakkama. Caadadu waa mid xaakim laga yeelay oo iyadaa xakam laga dhigaya, curfiga iyo caadadaa loo noqonaya. Ahlucilmiguna saas yadaa bay tilmaameen in curfiga muxakam laga dhigayo, isaga loo noqonayo wixii sharci iyo luqatoonna aan lagu xadidin. Waxaa laga daliishadaa adilada caamka ah, wa'mur bilcurfi, yacni curfiga amar, iyo bilmacruuf nusuusta ku soo aroortay, iyo bimacruufin adiladaasa laga qaadanaya. Khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf. Marka curfiga iyo macruufka nusuusta ku soo aroortay baa laga deliishanaya. Cabdullahi bn Mascuudna waxau ihi maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allahi xasan. Waxay muslimiintu ku ogaadaan oo u arkaan inuu wanaagsan yahay, ilahay agtiisana waa wanaagsan yahay. Waxay yidhahdeen culammadu wuxuu sheegayaa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu tilmaamaayo ama inuu ijmaaca tilmaamaayo. Ila almuslimuuna buu yidhi, bacdulmuslimiina ma odhane. Wamaa ra'aahu almuslimuuna qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix. Ibnu Cuthaymiin waa ka odhanaya wakullu maa ataa walam yuxaddadii bisharci kalxirzi fabilcurfi xududi. Wax kastoo yimi oo aan sharciga lagu xadayn oo xad loogu yeelin, curfiga ku xadid, oo curfigaa loo noqonaya dheh. Iminka baabu sariqa marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa akhdu maali alghayri, maal cid kale leedahay qaadashada la qaato khufyatan, si qarsoodiya loo qaato, maalkaana aanu mulkina ku lahayn, shibhu mulkina aanu ku lahayn, si khufyaa inuu qaato qarsoodi ah, uuna ka qaato xirsi misli, waxa xoolahaasoo kale lagu ilaasho ee lagu xafido. Xoolaha waxa lagu xafidayee lagu ilaalinayaa waxay ku kala duwanaanaysaa bixasabi alabwaab. Meel walba waxa caadadu ku dareerta in lagu xafido ayaa loola noqonaya. Xoolaha waxa xirsi misli u ah dee xeradooda inay ku jiraan, xeradii iyagoo ku jiro ku oodan, haddii cidi dee ay ooddii ka jiiddo oo ya wax kala baxdo, xirsu misli buu kala baxay. Laakiin dahabkiiyo lacagtii hadduu xerada dhex dhigto ka warran, hal huwa maxruus? Xirsi ma leh. Sababtu maxay tahay? Curfiga kuma dareerin in dahab iyo lacag xerada markaa in la dhigo, xerada geela ama xerada adhiga. Marka wuxuu noqonayaa maal daa'ica, baabusariqa soo geli maayo, ya baabusariqa ma soo geliyo. Marka bixasabi alabwaab bay ku kala duwan tahay xirsulmisliga oo laga eegaya. Qabdiga marka culammadu ka hadlayaan Maxaa qabdi noqonaya? Wixii la kala iibsanayey, ila baabu riba oo kale marka la joogo ribawiyaadka, labadii noocee isku jinsiga ahaa ee ribowiga ahaa iyo labadii kale jinsiga ahaa laakiin ribowi ahaa cilladana isku mid ka ahaa bihada sharti. Waxaa loo shardinaya qabdi iyo dembiyad. Qabdigii muxuu ku xasilayaa? Dee qabdigii waxaa la eegayaa curfiga ayaa loola noqonaya. Ribowiyaadkoo keliya ma ahee, hibadii iyo markaa ashyaa badanoo kale ayaa soo gelaya qabdigii markaa soo gelaya. Maxaa qabdi noqonaya? Waxaa waa qabdiye iyo ma qabdin waa la isku qaban karaa. Cumuuman ba markaa buyuuca iyo ijaaraadka maxaa qabdi noqonaya? Guri baa nin iibsaday, gurigii intii markuu iibsaday intii aanu ku soo wareegin ayaa gurigii wax ku dhaceenoo gurigii waa dume. Ma ninkii horuu ka dumay mise kadambuu ka dumay? Qabdigaa la eegayaa. Hadduu kii damaankii ka hore ku jiray weli oo aan qabdi dhicin, dee wuxuu noqonayaa aduu kaa dumay, waxaad iga iibisay ima soo gaadhin aniga, aduu kaa dumay. Haddii laakiin lagu wareejiyey, dee waxay noqonaysaa aduu kaa dumay. Iibsadow aduu kaa dumay, aniga igama dumin. Marka qabdigu wuxuu noqonayaa takhliyo, in guriga wixii yaallay looga saaro, furahana lagu wareejiyo, ama isagu ha u soo guuro ama yaan u soo guurin, wahaakada. Hantida maguuraankaa saasaa u qabdi ah. Wuxuu kaloo haddaba shiikhu sheegay waxay culammadu nasgareeyeen sideeda waa in loo qaataa ee xad u yeeleen, sida inay yidhahdeen aqalulxayd waa intaa, waa yowman wa leyla, akharu alxayd waa 15 yowman, aqalu nifaas waa intaa, akharu nifaas waa intaas, iyo ashyaada la midka ah. Butlaanka salaaddu inay xarakaadka ku burayso faraha badan leh marka laga eegaayo, culammadu waxay yidhaahdeen saddex xaraka iyo wax ka badan oo israaca ayay ku buraysaa salaaddu, waayo saddexdii kasiir baa la ictibaarinaya inay badantah. Nas ku soo arooray saddexana ma jiro. Ashyaada wuxuu leeyahay sheikhu sidooda loo aqbalaya, laakiin ashyaada hore ku saabsan aqalulxayd iyo aksarualxayd iyo aqalu nifaas iyo aksaru nifaas, sheikhu haba yidhahdo sidooda loo aqbalayaaye fiihi maa fiihi, baxsi baa masalada ka furan, culammaduna iskuma waafaqin, waana masale culammadu ay isku khilaafsan yihiin. Istiqraa baana lagu sameeyey, istiqraaguna naaqis buu ahaa. Waa yahay, calaa kulli xaal taa waxaa loola noqonayaa meelaheedii. Laakiin horuu kugu soo sheegay sheikhu oo kugu yidhi masaa'ishaan tusaalaynayo ma aha ilaaba ilaa inaan arjaxayo, laakiin tan tusaale keliya ma ahee, dee nadmiga beyt ka miduu ku tilmaamay. Laakiin maa nasa calayhi alculamaa faqbal fadaa bacda ataxari istaxkama. Haa, hadday culammadu isla oggolaadeen, laakiin hadday culammadu isku khilaafeen oo sida iyo sidaba la yidhi, qowlka qaarkood miyuu ka awlaysan yahay kuwa kale? Qaacidaduna sow maaha fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul, in kitaabkiiyo sunnada laysula noqdo. Marka calaa kulli xaal masalada ayada fiihi baxsun. Wuxuu sheikhu yidhi waxakim alcaada, caadada xaakim ka yeel, fii maa lam yarid taxdiiduhu, waxaanu soo aroorin xadayntiisu sharcan, sharciga gudihiisa lagu xadaynayo. Ka xirzin, waa sida xirziga, xirsulmisliga. Maxaa xirsulmisli noqonaya? Baabusariqa marka laga hadlayo waxaa la mida qabdiga iyo ashyaada kale la midka. Wactamid cusko, sidaa marka waxa curfiga ay ku sugan tahay u ictimaada u cusko. Maxaa sidaa loo yaqaanaa dheh? Wakhtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa ruux inuu ku yimaado kugu yidhaahdo saa iyo saasaan idhi, maxay noqonaysaa? Waa in la ogaadaa sida uu yidhi waxa loo yaqaano. Ya marka ashyaada qaarkood waxaa loo noqonayaa curfigaa loo noqonaya, laakiin curfigu hadduu yahay mukhaalif lisharci, hadduu yahay oo la ogaado inuu sharciga khilaafsan yahay, wuxuu noqonayaa marduud ayuu noqonaya, lianna alcurfa xiinaidin hayru macruuf. Curfigaasi wuxuu noqonayaa midaan macruuf ahayn buu noqonaya, ya ee dee munkar buu noqonaya, macruufnimadii waa ka baxay. Waxay kaloo yidhahdaan baabka shuruudda marka laga hadlaayo, almacruufu curfan kalmashruudi shartan, wixii curfi ahaan loo yaqaanaa waxay ka dhigan tahay in sharti ahaan loo yidhi, saasay ka dhigan tahay. Laakinamaa nasa calayhi alculamaa, ha yeeshee kay culammadu nasgareeyeen, faqbal aqbal, fadaa kan ay culammadu nasgareeyeen istaxkama waa sugnaaday bacda ataxarii, hubsasho loo hubsaday dabadeed oo tatabuc lagu sameeyey oo aad loogu hubsaday dabadeed buu sugnaaday. Saddexda xarakee mutawaaliyaadkii inay kasiir yihiin ayaa la gartay oo la ogaaday. Haddaynay mutawaaliyaad ahayn saddexda xarako waxba ku buri maayaan. Dhallinyarada qaarkood markay tukanayaan xarakaadka salaadda way farabadiyaan, waa xoqxoqonaya, oo waa inaad digtooni ku jirtaa oo xarakaadka iska ilaalisaa. Laakiin mar inaad halkan xoqoto oo mar aad marada hagaajisato oo mar kale aad sanka taataabato oo ya de waxa weeye salaaddii lacib baad ku jirtaa, mi ciyaaraysaa? Ilaahay baad la munaajoonaysaa. Marba waxaa dhacday waa hore ayaa nin itujiyey, markaasuu xarakaadkaa badan sameeyey, dabeedna waxa weeye salaaddii waan ka goostay. Markii dambaan u sheegaan ku idhi, nin xarakaad badan baad samaysayoo Salaadaadii waxaasi ma asixin, marka waan kaa goosta. Ya marka dhaqdhaqaaqa waa in aad laysaga jiraa. Dhallinyarada aad buuga dhacaa qaarkood, ma wadaha. Waa in digtooni aad ku jirtaa, iskaantarooshaa, laakiin marba inaad meeshaa doonto taabato, ta noocaasi waxa weeye waa arrin khalata weeye. Uskunuu fi asalaa, nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam in salaadda lagu xasilo. Inna fi salaati la shughla, salaadda mashquul baa ku sugan. Almashquulu laa yushqal, soo qaacidadu maahayn. Marka waxa weeye waa in dhaqdhaqaaqa la iska ilaaliyaa faraha badan leh. Waxaan kaloo tambiihinayaa dhallinyarada qaarkood markay qofacayaan oo kale hadday salaadda ku jiraan, iyagoo isle qofka idinku xiga ixtiraama, ayaa laga yaba inu la foorarsado hoos, yani markaa uu foorarsado. Tan noocaasoo kale waa qalad. Waa in waxa weeye marada dacalkeeda ama cimaamadda dacalkeeda waa inuu markaa saaraa, yacni markaa afka u saaraa iyo sanka u saaraa hadduu qofacayo ama hindhisayo. Aadaab ahaanna marka jamacoo kale sidan loo fadhiyo, qofkii qofac iyo hindhiso iyo wax qabtaan, sida markaa Soomaali badani ay samayso inay gacanta sidan ku tidhahdo afka, ha yeelin. Marada dacalkeeda afka saar iyo sanka, waa inaad saa u saartaa si aan marka waxaweye nakhaskaagii waxba uga soo bixin. Caafimaad ahaanna saasaa fiican. Laakiin adoo cimaamad sita ama go' sita inaad marka waxawe gacanta saa tidhaahdo oo hawadii xaggii xaggaba ka dhaafto oo gacantii markaa jeermiskii markaa uu ka buuxsamo, hadhowna dadkii aad ku salaamayso iyadoo jeermiskii qofucu ka buuxo, aadaabta mid ku fiican ma aha. Waa inaad ku dadaashaa inaad waxa weeye marada dacalkeeda aad markaa afka iyo sanka saarto. Xataa dhakhaatiirtu waxay yidhahen haddaan markaa mare kala sidan, shaarkaaga ama qamiiskaaga dacalkiisa waa inaad saa intaad u soo jiiddo aad markaa saa u saartaa. Hada min alaadaab. Wa taxrumu alxiilatu fii ayi camal, way xaaraan noqonaysaa xeeladdu fii ayi camal, camal kasta gudihiisa. In xeelad lagula yimaadaa xaaraantii lagu bannaysanayo waxay noqonaysaa mid xaaraana. Bal qiila, ka soo guurtaase waxaa la yidhi maa yucmalu biha faqad batal, wixii xeelad lagu sameeyaa waa bure, oo camalkaasi wuxuu noqonayaa camal baatila buu noqonaya. Xeeladda markay culammadu ka hadlayaan, xeelad xaaraan xalaalaynaysa oo lagu bannaysanayo ama waajib lagu ridayo in lala yimaadaa ma bannaana. Waxaana nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey xadiis ay culamada qaarkood taxsiiniyeen oo odhanaya: laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxilluu maxaarima allahi biadna alxiyal. Ibnu Batah waghayruhu ayaa soo wariyey. Ibnu Kasiirna waxau ihi sanadkiisu waa jayid, laakiin Sheekh Albaani waa daciifinaya sanadkiis Ghaayat almaramka. Laakiin xadiis kaleoo saxiixa jira oo ku macno dhow, xadiis kaleoo sheegaya nimankii Yuhuudda markii laga xaaraantinimeeyey shuxuumtii, markii laga xaaraantinimeeyey, aayaddii suurat alancaam: wa cala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma. Ayay waxay sameeyeen shuxuumtii xaydhiyo waxyaalihii bay shiileen, markaasay subaggii kala baxeen. Subaggii markay kala baxeen ayaa magicii isbeddelo, dee shaxmiguu markii hore ahaa soo maaha, markii dambena wadak buu noqday. Yaa subaggii xaydha ahaabay dabeedna markaysaga iibiyeen, dabeedna lacagtii bay cuneen. Imise waasitay sameeyeen, fajamaluuha fa baacuuha fa akaluu samanaha. Waa xeelad bay saa u samaynayaan. Annagu markaa manaanu cunin, waxaannu iibinayna markaa xaydha lafteedii ma aha, xaydhii lafteedii waxa kumay darsan, way sii iibiyeenoo dad kaley ka iibiyeen, lacagtii bay qaateen, lacagtii bay cuneen. Kullu haada waxay ahayd taxaayulun, xeelad inay ka samaynayaan wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey. Ina Allaha idaa xarama shayan xarama samanahu. Ilahay hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey, waa haabit. Qur'aankana waxaa laynoogu sheegay nimanka Yuhuudda markii lagu yidhi maalinta sabtida ha ugaadhsanina, oo kalluunkii waa lagu imtixaanaya sabtidii uu noqday mid aad u fara badan, maalmihii kalena markaa baddii ku soo yaraaday, meelihii dhowaay ay wax ka ugaadhsan jireen. Ayay waxay dhahen maxaanu samaynaa? Markaase waxay maalmaha sabtida ka horreeya aan markaa qodno meelo markaa waxa godad ah aan qodno, gacamana aan u soo jeexno meelahaas. Marka waxa weeye baddu markay ku soo caariddo kalluunku ha inoogu hadho, ama shabakada aan ku ridanno maalmaha hore oo badda ku ridanno, markaynu ku ridanno markay inoo galaan maalinta sabtiya inaan kala bixin, axadda aan kala baxno. Waa tii lagu ciqaabay ee lagu halaagay. Mawduuca ku saabsan alxiyal, xeeladaha loo samaynayo xaaraan in lagu bannaysanayo ama waajib in lagu ridaayo, alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin aad iyo aad buu ugu dheeraaday. Dhowr boqoloo safxa ayuu kaga warramaya masaladaas, 300oo safxa inay gaadhaysaa dhici karta. Marka xeeladaha aad iyo aad buu ugu dheeraanayaa, waxyaalo badanna waa u deliishanayaa ibtaalulxiyal. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu qudhiisu leeyahay kitaab la yidhaahdo Ibtaalulxiyal la yidhahdo ayuu leeyahay, waa matbuuc, waa la taabacay. Marka baabka xiyalka in lala yimaado ma aha wixii xaaraan marka lagu bannaysanayo ama waajib lagu ridayo.
Ama shay xaaraana lagu bannaysanayo ama shay xalaala lagu xaaraantinimaynayo. Taasna sheikhu waxyaalo badan buu ka tusaalaynayaa. Waa sida xeeladaha loo bannaysta buu odhanaya nikaaxulmutca ama taxliilka ama ashyaa badan oo kaloo la mida. Waxaana culamada qaarkood ay yidhaahdeen wixii xeelad lagu sameeyaa waxay noqonayaan wax baatila. Waa sida fuqahada xanaabiladu ay u yidhaahdeen buu yidhi. Haddii gabadhii saddexda lagu furay ee dalqadiheedii saddexdaa ay dhammaystirmeen, uu ruux doono inuu niyatu taxliil uu u guursado, nikaaxaasi wuxuu noqonayaa mid baatila. Haddayaan laguba dhawaaqin baatil buu noqonaya. Waxaa la miday yidhaahdeen haddii ninku gabadhuu qabay uu furo isagoo sakaraatul mawt ku sugan, si uu dhaxalka uga qadiyo u furo, dhaxalkaa ma seegayso oo way yeelanaysa. Cumar bnu Khataab baana xukumay. Nin baa furay gabadhuu qabay ayaa isagoo sakaraadaya ayuu furay, saddexdii dalqadood buu u dhammaystiray oo waa furay. Dabeedna Cumar baa yidhi inuu dhaxalka seejiyuu doonayaa, dabeedna dhaxalkii waa u xukumay markii uu dhintay. Saas aawadeed fuqahada xanaabiladu waxay ka qaateen ninkaasi xanuunkaa hadduu u dhinto gabadhaasi intii aynay guursanin ama ciddadii ha ku jirto ama yaynay ku jirin ama aynay ridoobin oo diinta ka bixin way dhaxlaysaa. Wa taxrumu alxiilatu, xaaraan bay noqonaysaa xeeladdu fii ayi camal, camal kasta gudihiisa. Bal qiila, ka soo guurtaase waxaa la yidhi maa yucmal biha, wixii markaa la sameeyo biha ay bilxiilati, xeelad lagu sameeyaa faqad batal, xaqiiqe waa buray. Laa yasqutu almaysuuru bilmacsuuri, laa yasqutu ma dhacayo almaysuuru kii sahlanaa ee la awoodayey bilmacsuuri midaan la kari karayn ku dhici maayo. Facmal bima istatacta min ma'muuri, facmal samee bima istatacta waxaad kari karto min ma'muuri mid lays amray aa samee. Wajtanib iljamiica, ka dheerow dhammaan min maxduuri, yacnii wax la xaaraantinimeeye ka fogow oo ka dheerow. Kama ataa fi alkhabari alma'suuri, sida ku yimi khabarkii markaa la soo naqliyey ee la soo raray. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa sida sharaxaba uu ku sheegayo kama ataa fi alkhabari almashhuuri, sida khabarkii caanka ahaa ku sugan. Qaacidada uu sheikhu inoo sheegaya waxay tahay almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, wixii la kari karaa kuma dhacayo waxaan la awoodaynoo la kari karin. Shay baa la awoodi waayey, laakiin wax kalea la awoodi karaa. Wixii la awoodi karo waa lala imanayaa oo loogama tegayo waxaan lama kari karo. Yacani shay kalaan la kari karin looga tegi maayo. Masalan shaygii waajibka ahaabaa qadarna lala iman karaa, qadarna lalama iman karo. Ma laga wada tegayaa? Maya, intii lala iman karaa lala imanaya. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro waxaa kari kartaan kala kaalaya. Iminka arrinka ku saabsan zakaatulfitriga, haddii qofku aanu awoodi karayn zakaatulfitriga oo dhammaystiran inuu bixiyo, laakiin qadar zakaatulfitrigii ka mida uu haysto, waxaa la odhanayaa qadarka aad haysato bixi, wax kalena kuma saara. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, saasaa la odhanaya. Fattaquu allaha ma istatactum, salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Kolba sidaad awoodi karta u tuko. Laakiin waxaa laga reebayaa soonkii maalin dhammaystiran haddaanu kari karin oo qadar ka mida maalintii inuu soomo awoodi karaayo, lama odhanayo qadarkaas soon, lianna asawma laa yatabacad, soomku ma kala hadho. Waxaa la mida raqabo dhammaystiran haddaanu awoodi karayn inuu xoreeyo, bacdu raqaba laakiin uu kari karayo, yadana lama odhanaayo qaybtaa raqabada ka mida xoree ee wixii ka dambeeyey uu intiqaalaya. Laakiin shayga xaaraantaa ka wada fogow, waidaa nahaytukum canhu fajtanibuu, haddaan wax idinka reebo ka wada dheeraada. Laa yasqutu ma dhacayo almaysuuru kii sahlanaaye la kari karayay bilmacsuuri midaan la kari karaynoo adkaaday ku dhici maayo. Facmal samee bima istatacta waxaad kari karto min ma'muuri mid la amray ah, wajtanib iljamiica dhammaan ka dheerow min maxduuri kii la xaaraantinimey, kama ataa fi alkhabari alma'suuri, sida ku yimi khabarkii la soo naqliyey ku yimi xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Laakiin haddii maxduuraadkii daruura iyada waa lagu bannayn karaa oo daruuro waa ku bannaanaadaa, se uu dib baynooga keeni doono abyaadda soo socota inoogu iman doonto. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.